Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Sarreegaas Maxamed Sheekh Xasan Xamuud ayaa maanta si rasmi ah xilka ula wareegay xilkii dhowaan loo soo magacaabay, waxaana ku wareejiyey Jenaraal Cilmi Waasigo Colow oo ah taliya xigeenka ciidanka asluubta. Munaasabadda xil wareejinta waxay ka dhacday xarunta taliska asluubta ee dhinaca xabsiga dhexe, waxaana ka soo qayb galay qaybo ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida, xildhibaanada labada gole, xubno ka mid ah golaha wasiirada, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo marti sharaf kale oo madasha lagu casuumay. Kala wareejinta xilalka kadib waxaa ugu horreyn ka hadlay xildhibaan Balaag oo ka mid ah mudanayaasha golaha shacabka iyo Jenaraal Dhagacaleen, kuwaas oo soo dhoweeyey taliyaha cusub, taliyihii horena ugu mahadceliyey shaqada uu soo qabtay.
Inaan maanta idinkala soo qayb galno xafladda xil wareejinta ee ay ku kala wareegayaan labada taliye, taliyihii hore Sareeygaas Mahad Cabdiraxmaan iyo taliyaha cusub. La kala wareegidda xilka waxaan rajaynaynaa meeshii uu soo gaarsiiyey taliyihii hore, taliyaha cusubna inuu ka sii qaadi doono.
Marka hore meeshaan waa xil wareejin. Waxaan leeyahay taliyaha cusub, Allah kuu fududeeyo xilka. Taliyihii hore ee halkaan mataqaanaa ii sheega ciidanka asluubta talixigeennadiina waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin meesha aad soo gaarsiiseen oo laga riixi karo.
Jenaraal Cilmi Waasuga Colow, taliya xigeenka ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa ka mid ahaa dadka madasha ka hadlay, waxa uuna sheegay in si rasmi ah uu maanta xilka ugu wareejiyey Sarreegaas Xamuud.
Waxaan rabaa munaasabaddan oo ah xil wareejintii ciidanka asluubta inaan ku wareejiyo taliyaha ciidanka dukumiintiga ciidanka asluubta oo xil wareejinta.
Sarreegaas Maxamed Sheekh Xasan Xamuud, taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, oo khudbad dhinacyo badan ka jeediya ayaa sheegay in ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay u baahan yihiin dib u habeyn weyn.
Aniga waxaa iga go'an la shaqaynta wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Waxaa iga go'an la shaqaynta wasaaradda cadaaladda. Waxaa iga go'an la shaqaynta wasaaradda cadaaladda, waayo wasaaraddu waa iridda annaka aan ku dalban lahayn miisaaniyad badan, ciidan badan, qalab badan, xiriir caalami badan.
Axmed Cumar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.